Yaqaano, kaasi oo dowladda Turkiga haatan ay gacanta ku hayso. Haddaba mas-uuliyiin kala duwan ayaa tilmaamaya in ujeedada Turkigu ay ka leeyihiin tallaabooyinkaasi ay yihiin in la awoodeeyo ciidamada wadankaasi Syria si ay u sugaan amniga qaranka wadankaasi una ilaashadaan madax bannaanida xuduudahooda. Mas-uuliyiin Turkiga ayaa sheegay in qalabkan la geyn doono waqooyiga Syria toddobaadyada soo socda, iyadoo la doonayo in la xoojiyo iskaashiga amniga ee labada dal, waa Syria iyo Turkiga. Iskaashi difaac oo amni siyaasadeed ku qotoma ayaa ka dhexeeya labada wadan, iyadoo madaxweyne Erdogan uu si weyn u naawulayo in dowladda Syria uu hogaamiyey Axmed Sharac ay noqoto mid awood leh oo aan loo iman karin. Wargeysku waxa uu leeyahay, isagoo intaa ku daray in Ankara iyo Dimishiq ay ka wada hadleen sidii loo ballaarin lahaa heshiis hore oo ogolaanaya in Turkiga uu duqeeyo kooxaha hubaysan ee Kurdiyiinta ah ee ku dhow xadka wadanka Turkiga, kaas oo hadda laga yaabo in la kordhiyo 5 ilaa iyo 30 kilomitir gudaha wadanka Syria ah. Duqeyntaasi waxaa fulin doona ciidamada wadanka Turkiga. Kulanka sare ee labada dhinac ee ka dhacay Ankara ayaa la sheegay in tallaabadaasi lagu go'aamiyey Axaddii, waxaana aada loo adkeeyey warbaahintu inay xogtiisa helaan. Dhinaca Turkiga waxaa kulanka u fadhiya wasiirka amuuraha dibadda Hakan Fidan, wasiirka wasaaradda difaaca Yasar Guler iyo weliba madaxa hay-adda sirdoonka wadankaasi Dr Ibrahim Kalin oo dhinaca Turkiga heshiiskaasi u saxiixay. Dhinaca Syria mas-uuliyiinta ka socota waxaa ka mid ahaa wasiirka amuuraha dibadda Asad Al Shaybani, wasiirka difaaca Mushrif Abuqasra iyo weliba madaxa sirdoonka wadanka Syria Xussein Al Salaama. Labada dhinac ayaa diiradda saaray la dagaalanka argagixisada iyo xoojinta amniga. Marka la fiiriyo, Turkigu waxa uu ka fogaanayaa in koonfurta la geeyo hubkaasi oo ay Israel ku dhowdahay, si looga fogaado in dhibaatooyin iyo dagaallo ay dhacaan. Tan iyo markii la tuuray dowladii Bashaar al Asad 8-dii bishii Disembar ee sanadkii tagay, Axmed Sharac iyo dowladiisa waxay xiriir dhow la lahaayeen wadanka Turkiga, iyagoo ku dadaalaya in guulo ay ka gaaraan arrimaha nabadda iyo horumarka labadaba. Maanta magaaladii go'doonsanayd ee Qase ahayd waxaa ka dhacay arrin farxad leh, waxaana dadku ay isugu soo baxeen masaajidda. Salaadii Jimcaha ayay si wada jira u oogeen kadib muddooyin ay dusheeda madaafiic, rasaas iyo qaraxyo ay ka duldhacayeen. Waxaana la arkaya dadka oo soo buuxdhaafiyey burburka masaajidda, iyagoo alla hortaagan oo ka mahadnaqaya, baa layidhi, guusha ay ka gaareen colaadaha iyo weliba inay ka istaageen baabi'intii lagu haya dadkaasi. Telefishinka Aljasiira waxa uu leeyahay boqolaal Falastiiniyiin ah ayaa maanta salaada Jimcaha ku oogay masaajidda markii ugu horeysay muddo dhowr bilood ah, iyagoo ku tukanaya burburka iyo haraadiga masaajid ciidamada Israa'iil ay ku burburiyeen dagaalkii ka soconaya magaaladaasi ee isirsifaynta ahaa. 835 masjid ayaa la sheegay in ay ku burbureen guud ahaanba, halka 180 kalena ay waxyeela ka soo gaartay guud ahaanba weeraradaasi. War ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee magaalada ayaa lagu sheegay in Israa'iil gebi ahaanba ay cardaadiqada ka dhigtay oo aanu jirin dhagax ka taagan 835 masjid, halka 180 kalena ay noqdeen kuwa waxyeeladu ay soo gaarsiiyeen duqeynta. Waxaana ka mid ah masjidka taariikhiga ah ee sida masjidka loo yaqaano Al Cumari iyo Sayid Haashim, kuwaasi oo si buuxda dhulka loola simay, haatanna Falastiiniyiintu ay burburkiisa maanta salaada ku dul tukadeen. Dadka ku tukaday burburka ayaa lagu tilmaamay inay ahaayeen ruuxda adkaysiga oo samir badan u yeeshay in ay salaada halkaa ku oogaan. Wariyaasha wakaalada wararka Anadolu iyo tan Faransa, Agence France Presse ee AFP loo yaqaano, ayaa soo tabiyey in dadka hadda isugu yimaadeen goobaha masaajida burburay, iyagoo gacmahooda ku nadiifinaya qaar ka mida qashinka roogagii ee duugoobay ee dagaaladu ay ka duldhaceen. Sidoo kale minaaradaha ayaa la tootoosinayaa, sida ay goobjoogayaal u sheegeen warbaahinta. Dadku waxay leeyihiin, waxaynu doonaynaa in aan dib ugu soo laabanno nolosha. Jimcaha ayaa waxaa lagu tilmaamay mid barakaysan.
Oo Muslimiintu ay hadda aada ugu faa'iideen. Salaada maanta ayaa timid kadib markii uu dhaqan galay heshiiskii xabad joojinta ee la gaaray 10-kii Oktoobar 2025-kii, kaas oo lagu soo afmeerayo dagaal soconaya muddo dheer. Dagaalkaasi ayaa sababay geerida in ka badan 68,000 iyo dhaawaca 170 kale, sida ay ku waramayaan qaar ka mid ah mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay. Maxkamadda dembiyada caalamigana waxa ay weli tilmaameen inaanay ka tanaasulin soo qabashada ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo weliba wasiirkii hore ee difaaca nidaamkaasi Yoav Gallant, oo labadaba lagu eedeeyey in ay galeen dembiyo ka dhana aadanaha. Afhayeenka maxkamadda dembiyada caalamiga ah Fadi Al Cabdallah ayaa xaqiijiyey in amarada soo qabashada ee ka dhanka ah Netanyahu iyo wasiirkii hore ee difaaca ay weli shaqaynayaan. Al Cabdallah oo la hadlay warbaahinta Al Carab Aljadiid ayaa intii lagu guda jiray shir caalami ah oo lagu qabtay Dooxa toddobaadkii hore waxa uu yidhi: "Joogitaanka kumeel gaarka ah ee shaqada dacwad oogaha Karim Khan micnaheedu ma aha, baa layidhi, in laga tanaasulay amaradii soo qabashada. Maxkamaddu weli waa shaqaynaysaa," ayuu hadalkiisa kusii daray. Dacwad oogaha guud ee maxkamadda dembiyada caalamiga ah Kariim Axmed Khan ayaa bishii May 2025-kii lagu hakiyey shaqadiisa intii uu socday baaritaanka Qaramada Midoobay oo ay ku eedeeyeen arrimo ku saabsan anshaxumo galmo. Si kastaba ahaatee, Cabdalla ayaa xaqiijiyey in xafiiska dacwad oogaha uu weli shaqaynayo, isagoo leh laba ku-xigeen oo sii wadaya howlaha dacwadda, waxaana kiiska Israel weli uu yahay mid furan oo taagan. Ma jiraan, buu yidhi, cidlaashay. Garsooraha maxkamaddu weli waxa ay daraasado ka wadaa dacwadaha iyo racfaanka ay u gudbisay Israel, waxaana la sugayaa go-aanka kama dambayska ah ee ku saabsan, ayaa lagu yidhi warkaasi. Afhayeenka maxkamadda ayaa carabka ku adkeeyey in dadka ku biiray nidaamka ku biira, baa layidhi, nidaamka Roma ee waajibka sharciga ah uu yahay in ay ka shaqeeyaan soo qabashada dadka loo haysta dembiyada dagaalka. Dembiyada kama go-aan kama gaaraan, baa layidhi, in ay fuliyaan ama aysan fulin amarada maxkamadaha. Go-aanku waxa uu ku yaalaa oo keliya gacanta garsoorka, isaga ayaana qaadi kara oo samayn kara in ay yihiin kuwo muhiima marka dhinac kasta laga qiimeeyo. Kooxda Falastiiniyiinta ah ee Xamaasna waxa ay tilmaameen weli in aanay qorshe ka yeelan inay hubka wareejin doonaan ama in ay weli gacanta ku hayn doonaan. Sidaasi waxaa tilmaamay sarkaal lagu magacaabo Maxamed Nasaal oo la hadlay mid ka mid a wakaaladaha wararka ee waaweyn ee adduunka. Mar wax laga weydiiyo hubka ma wareejinaysaa, waxauu yidhi: "Haana kuma dhihi karo, mayana kuma odhan karo. Sababtu waxay tahay hubka waa arrin qaran, keliya koox uma yaala ee waxaa laga iibiya hantidii dadweynaha. Fikirkii iyo aqoontii shacabka ayaa galay. Keliyana cidda hubaysan innaga maaha oo kooxo kale ayaa marinka ku sugan. Sidaa daraaddeed shirar qaran ayaa go-aan lagu gaari doonaa oo ma jiro cid iyo koox gaara oo arrintani samayn karta," ayuu u sheegay. Nasaal oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee kooxda ayaa tilmaamay xilli uu hadalkan sheegay uu la hadlayo wakaalada wararka ee Reuters. "Ma oran kara haa ama maya marka la weydiiye," ayuu yidhi, "in kooxdu ay hubka dhigayso. Arrimaha hubku waa mid qaran, ma quseeyo annaga oo keliya. Waxaa jira jabhado kale oo hubaysan oo marinka ku sugan. Sidaa daraaddeed waa in go-aan dhammaystiran.